Waxaa laga yaabaa inaad dhammaantiin horay u maqasheen goobta loo yaqaano Area 51. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa goobtan. Sidoo kalena waxaan muuqaalkan idinkugu sheegi doonaa tijaabadii ugu halista badneyd ee uu fuliyo dalka Mareykanka. Tijaabadaasna waxay ahayd mashruucii Abigail. Intaan muuqaalka u gudagelin, subscribe saar channelka, like-na ha ka iloobin muuqaalka. Mahadsanid. Area 51 waa xarun sireed oo ku taalla gobolka Nevada. Gudaha xaruntan waxaa ku yaala garoon diyaaradeed oo military. Ujeedada loo aasaasay xaruntanna waxay tahay in lagu tijaabiyo laguna horumariyo diyaaradaha ay sameeyeen dalka Mareykanka. Haddii aan eegno goobtan, sida loo aasaasay iyo halka uu ka yimid magacan. Bilowgii 50-meeyadii dalka Mareykanka ayaa fulin jiray howlgallo dhanka hawada ah, asagoo dul marinaya diyaaradihiisa meelihii ay maamuli jireen Midowgii Sofiyeetka. Waqtigaasna dalka Mareykanka wuxuu ahaa mid ka cabsanaya dalka Ruushka inay soo ridaan diyaaradihiisa. Sidaa darteed Mareykanka wuxuu ku fikiray sidii ay uga bixi lahaayeen cabsidan. Sanadka markuu ahaa 1954-tii, madaxweynihii Mareykanka waqtigaas ee lagu magacaabi jiray Eisenhower ayaa amray in la aasaaso goob sir ah oo lagu tijaabinayo ama lagu horumarinayo diyaaradaha military ee waddanka. Wuxuuna u doortay goobtaas Area 51 sababtoo ah waa meel ka go'an caalamka kale oo uuna soo gaari karin qofna. Area 51 ma jiro qof si sax ah u garanaya sababta loogu bixiyay magacan. Dabcan goobtan amnigeedu waa mid ilaa xad la ilaaliyay, ilaa ay gaarsiiyeen inay awood u lahaayeen inay soo galaan xubnaha ugu sarreeya ee militariga. Waxaa lagu magacaabaa ilaalada ilaalisa goobtan magaca Camo, waxayna u ilaaliyaan goobtan si joogto ah. Haddii aad soo gaarto goobtan, waxaad la kulmaysaa boorar digniin ah oo kuu sheegaya haddii aad kasoo gudubto goobtan aad la kulmayso xabsi iyo ganaax. Iyadoo ay ka faafeen hadallo badan goobtan, haddana xukuumadda Mareykanka waxay ahayd mid diida oo inkirta jiritaanka goobta. Inkiritaankaas badan iyo diidmadaas ay diideen kadib, xukuumadda Mareykanka waxay ka dhigtay dadkii inay aaminaan inay jirto goobtan arrimo aad sir u ah una halis badan oo ka dhigaya inay diidaan xukuumadda Mareykanka jiritaanka goobta, ilaa ay gaareen in madaxweynayaasha Mareykanka ay ku dhiiran waayaan inay ku dhawaaqaan magaceeda. Madaxweynihii kaliya ee ku dhiiraday inuu sheego magaceeda wuxuu ahaa Barack Obama, wuxuuna ka hadlay kadib intuusan noqon madaxweyne, oo wuxuu ku sheegay khudbadiisii ugu horeysay doorashadiisa in marka uu noqdo madaxweyne arrinka kaliya uu rabo inuu ka salgaaro ay tahay xaqiiqada goobtan Area 51. Hadalkaas kadib aad ayuu u faafay arrinka goobtan. Nasiib darro, markii Obama madaxweyne uu noqday, wuu isbedelay gebi ahaanba mowqifkiisii ku wajahnaa Area 51, waxaana wax laga weydiiyey arrintan in ka badan hal wareysi. Laakiin markasta oo ay wariyaasha wax ka weydiiyaan arrintan, wuxuu kusoo gaabsan jiray kaliya qosol. Waqtigii ay qirtay dowladda Mareykanka jiritaanka goobtan waxay ahayd 58 sano kadib aasaaskeedii oo ku beegneyd 2013-dii. Waxaynu ka sheekaynay goobtaas sirta badan ee lagu magacaabo Area 51. Markaana aan u imaano mashruucii ugu halista badnaa ee lagu fuliyo goobta. Ka hor 10 sano waxaa jirtay gabar aad u qurux badan oo go'aansatay inay ku tabarucdo jirkeeda in lagu fuliyo tijaabadii ugu horreysay ee ka dhacda goobtan Area 51. Waxayna la kulantay gabadhan mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu xumaa oo lagu muday jirkeedii maadooyin iyo kiimikooyin bedelay midabkeedii iyo sidoo kale quruxdeedii. Gabadhan aadka u quruxda badan waxaa lagu magacaabi jiray Abigail. Dabcanna mashruucan waxaa loogu magac daray magaceeda oo ah Abigail. Abigail waxay ahayd mid ka mid ah gabar uu dhalay khubaradii ka shaqaynaysay goobtan Area 51. Khabiirkan waxaa lagu magacaabi jiray Albert Schweitzer. Dowladda Mareykanka waxay u maleynaysay in guulihii dagaal ee uu gaaray Hitler ay natiijo u yihiin tijaabooyin sireed uu ku sameeyey ciidankiisa. Micnaha waxay u maleynayaan in ciidankiisa uu ku muday maadooyin, sidaa darteedna ay ugu guuleysanayaan dagaalka. Sidaa darteed dowladda Mareykanka waxay ku fikirtay tijaabooyin la bedelayo oo lagu ciyaarayo jinsiga qofka, laguna soo saarayo dad aad u awood badan. Kadib markii ay khubaradii qorsheeyeen inay sameeyaan tijaabooyinkan, waxay waayeen qof ku tabaruca jismigiisa. Arrinkaasna waa arrinka ka dhigtay khabiirkan Albert inuu keeno gabadhiisa uu dhalay. Arrinka la yaabka lehna wuxuu ahaa in gabadhiisa ayada ay ka codsatay inay noqoto qofka ugu horreeya ee lagu tijaabiyo. Markii ay bilaabatay tijaabadii, qaar ka mid ah khubaradii la waday Albert hawshan ayaa kula taliyay inuu joojiyo, gaar ahaan asagoo kasoo muuqday jirkii gabadha astaamo aan fiicnayn, asagoo bilaabay inuu isbedelo jirkii gabadha isla markiiba. Waqtigaas waxay bilaabeen inay ku qanciyaan khubaradii kale inuu Albert joojiyo tijaabooyinka. Albert wuxuu kusii adkaystay inuu sii wado tijaabooyinkan ilaa ay ka guuleysanayso ama gabadhiisa ay ka dhimanayso. Maadooyinkii lagu mudayay jirka gabadha awgeed waxay sababeen inay gabadhii isku beddesho noolo kale, waxayna weyday gabadhii dhammaan sifooyinkeedii iyo astaamaheedii bini'aadamnimo. Kadib 4 sano markii ay guuldareysatay tijaabadan, Albert wuxuu gooyay naftiisa oo wuu isdilay. Laakiin waxa uu qoray dardaaran uu ciidanka Mareykanka uga codsanayo inay gabadhiisa iska daayaan. Ciidankii markii ay arkeen dardaarankiisa, way iska daayeen gabadhii oo maysan dilin.